Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay marka ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Salaamullah, salaamullah, soo dhowow Suleekha. Welcome, welcome. Long time. Waad la socotaa xaaladda dalka Ethiopia ku sugan tahay. Muxuu ahaa, meel walba dab baa ka kacaya, dagaaladii waa sii xoogeysteen. Hadda barnaamijka qaybtana waxaan ka hadlaynaa maaragtay weerarada Cafarta joogtada, shacab Soomaaliyeed oo halkaasi galbeedka City oo lagu xasuuqay, oo xataa ilmihii yararka ayna cafinin, ciidan kale oo New Police oo gobollada dhexe ka yimid iyagana halkaa lagu laayay. Marka arrintan Cafartu ay hadda wado ee weerarka joogtada ah, muxuu salka ku hayaa bay kula tahay? Waa maxayse sababta dowlad deegaanka Soomaalida loogu cadaadinayaa in laga soo saaro ciidanka halkaas? Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, dadkana waan salaamayaa. Walaal, Canfarta dagaalkeedu wuxuu salka ku hayo Soomaalidu aad bay u wada og tahay. Canfarta dagaalkeedu meelo badan buu salka ku hayaa. Soomaalidu ilaa ay runta isu sheegtana waxba saxmi mahayo. Canfarta dagaalkeedu salka wuxuu ku hayaa dowladda Jabuuti buu salka ku hayaa Canfarta dagaalkeedu, oo maaragtay dowladda naftirkeeda, Ismaaciil Cumar Geelle naftirkiisa ayaa dagaalkan dhinac ka ah. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle same bay ka yihiin dagaalka ee gobolka City ka socda.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma Cafartu la safan yahaad leedahay, isagaa soo diraya dagaalka?
Canfartu la safan yahay, oo ragga kursiga ku haysta ee iska cabsanhayaay waa dadka gobol, dadkan halkan dega, dad un la hela aad dad baan anu xogogaal hoose baan ahay, dad xogogaala baan oo arrintan si hoose ula socdaan ku xidhnahay. Marka dagaalka horta number one horta halkaas ku haya, waxaana evidence kuugu filan hadda ciidamada hadda mar hala saara markii la yidhi, Abiy Axmed toos buu ula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, arrintan wuu kala hadlay oo wuxuu yidhi ciidankaas maaragtay waa inaan ka saaro ciidanka Soomaalida ee maaragtay gobolka ka dagaalamayo, waa inaan laga saaro, waa in la saara buu yidhi. Marka horta number one gobolka City dadka degani maaragtay hayse soo saxeen, iyagoo hayse ka soo saxeen meelaha ay xididadu kaga jiraan ay arrintu ka qasan tahay. Midda haddaan ka baxo, waxaa jirta ciidankeeni dowladdan dowlad degaanka Soomaalida, ciidankeeni waxaa la geeyey, waxaa loo geeyey Axmaara la geeyey iyo Tigrey, halkaa adduunka dabadiisaa la geeyey. Adduunka dabadiisa markii la geeyey, habarta maaragtay Axmaarada iyo maaragtay ciidamada kale Ethiopia waxay wataan qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca, kuweena AK-47 inta dambaba ka jaban tahay bay wataan. Looma ogola because ma ay aha iyagu Ethiopian ma ay aha, waa dad oo lasoo kiraysta weeye, calooshooda oo shaqaystayaal camala weeyaan. Islaanta habarta ahee timaha booshka alihi waxay wadataa qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca, shilkayowgay wataan. Kuweenuna AK-47 aan xabaddo xataa aan maarta xataa ayna inaaf ku ahayn bay wataan. Halkaasa ciidankeen iyo wiilasheeni ku halkaasa ciidankeen iyo wiilasheeni ku dhammaanayaan. Ninka halkaas hadalkiisa la dhegeystay wiilasheena halkaa ku dhammaynhayaay, gobolka City ha laga saaro yidhi ciidanka New Booliska. Marka maskaxda ma fuuntayna tahay, ma ukun ma fuunta inagu jirta, ma maskax fuunta abaa inagu jirta? Gobolka City oo wuxuu u hiilinayaa Canfar buu u hiilinayaa Abiy Axmed iyo Ethiopia oo dhan waa isku awow, kulligood waa isku nooce yay u hiilinayaan. Waxay ku caddahay kolka inagu inaynaan dadkan waxba kulahayn, dadkan shaqo kuma lihin, wax aynu isugu keen jiraay ma jirto. Marka ninka wiilashaadii oo qoryo la'aan ah dad cararahayaba oo iyagoo bahaladii dhashiikii halkaa ku wata cararahayaba yidhi de ilaaliya oo AK-47 ku ilaaliya, haddana gobolkii City inuu dhahaa laga saaro ciidanka New Booliska ee yimid oo dadkan islehe walaalaha ahe, ninka wiilkan hooyadii la dilahayo ee eedadii la dilahayo, habaryartii la dilahayana oo ka saaro, aqli ma aha. Midda labaad, waxu saxmi mahayo waxa weeye gobolka City ragga kursigooda ku fadhiya, Aadan Faarax maalinmihii uu qalalaasada yari meeshan ka jirtay waxaad moodaysay Abi Axmed sidiisii uu yidhi ayayday baa igu riyootay, inay ayaydii gobolka City inay ku riyootay inuu boqor yahay, say u buunbuuninayeen. Why they don't, why bay u weydiin laayihiin gobolka City kursigiisa muxuu ugu fadhiyaa hadduuna waxba u qabanaynin gobolka City iyo Mooyaale?
Haye, wada haye.
Gobolka City iyo gobolka Liibaan ragga kuraasta ugu sarreysa dowladda federaalka ku fadhiya. Ninka Soomaalidu sida aynu Etoobiya marti ugu nahay ba Soomaalida gudaheeda xataa marti loogu kala yahay. Wiilasha ku dhammaanaya gobolka City martiba Etoobiya kaga yihiin, gobolkan martibay ku yihiin, gobolka Soomaaliday marti ku yihiin wiilasha ku dhammaanaya. Ragga kuraasta ugu sarreysa ee federaalka haysta, kuraasta ugu sarreysa ee federaalka maaragtay ragga haysta baa yaa gobolkan City.
Gobolkan City u nasab sheegta. Ninka xabadda ku dhimanayaana waa ninka kursiga laga ilaalinayo federaalka, ninka laga ilaalinayo yaa gobolkii Cityna loo qaadahayaa oo ku dhimanaya. May garatay, Axmedow?
Ma fahmay, ha haye.
Ninka gobolka City, ninka kursiga federaalka ah laga ilaalinhayo ee outsiderka ka ah, ee ka ah maaragtay, muxuu aha wixii la odhan jiray, muxuu aha wixii la odhan jiray, sargogobi miyaa la odhan jiray, ka ah ee violencega ka ah, ee hal kursi oo federaalka ah loo ogolayn inuu dowlad degaanka yar mooyeene, baa waxaa loo dirahayaa oo lagu dhammaynayaa gobolka City oo ku dhammaanaya raggoodii, ku dhammaadeen raggoodii.
Ayna dirine kan jooga dowlad degaanka ee kuwaasi isku maaragtay isku nasab sheeganayaan ayaa diraya oo dadkan shacabkan laynaya, ciidamadan diraya. Marka kan federaalka jooga isagu awood wax ku dira male, laakiin ninka wax diraya waa Mustafa Cumar.
Fiiri.
Soo dembiga maaha Mustafa marka?
Ninka laakiin maba aqli uu ku diraba male, laakiin Mustafa Cumar khaladka wuxuu ku leeyahay inuu dhaho: "War waxaad yeeshaan idinkaa dowladdii weyneed, kursigii weynaa idinkaa fadhiya, Etoobiya miiska idinkaa inoogu fadhiye, Etoobiya madaxa inoo geliyo, meel ina geliyo, kolkaad meel ina gelisay baynu dhulkeena daafacanaynaa." Waxaa la geelsira geela wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Soomaali runta ha isu sheegto, runta Soomaali ha isu sheegto. Waxa weeye inta wax qasan yahay ee maaragtay beerka jecel xaydha jecel lagu jiro, waxba iska celin mayno, Itoobiyana iska celin mayno. Canfartii ugu yarayna wata hadda ina jiirjiidhaysa. Reesitin runta ha isu soo sheegeen, maaragtay maamulka Etoobiya dadka inoogu jira runta ha isu sheegeen, markaasaynu wax iska celinhaynaa. Qalbi nadiifa aan isula nimaadno. 3 years ago Oromo iyo Canfar iyo Jinni iyo Jaan baa la ururinayo, lalahaa waa Dir lalahaa.
Waa runta.
Hargeysaa lagu invite garaynayay, Hargeysaa lagu martiqaadahayay, Hargeysaa lagu martiqaadahayay.
Xaqiiqi waa.
Marka inuu dadka qaybna inay ka noqoto askar markii maaragtay irsaaqadii timaadana la 37 qabiilaa degta, aqli ma aha. Soomaali aqli fayow oo qalbi nadiifa leh ha ku xisaabtanto, markaasaynu wax iska celin haynaa. Markaas anigu waxaan aaminsanahay gobolka City waa xuduudkii dhulkeenna. Waxaan aaminsanahay haddii laynaga qaato kuwa kalena waa la qaadan, in la difaacaan aaminsanahay. Laakiin waxaan aaminsanahay kolkuu dadka gobolka City degan iyo gobolka Liibaan degan iyo koonayaasha dadka degani markay miiska wadahadalka ee Soomaaliyeed iyaga oo Soomaali ah oo dadka kale walaala ah ay yimaadaan, oon kol Oromo u yeedhaynin, oon kol u yeedhaynin Canfarta naftirkeeda u yeedhaynin, oon jin iyo jaan aynaan aqoonin u yeedhaynin, markaasaan aaminsanahay inaynu heshiinayno. Markaasaan aaminsanayno. Dhimashadana nin ha yeesho, dheeftana nin ha yeesho. No fair justice ma aha, cadaalad ma aha. Waxa ka jiraana inta cadaalad darradu jirtana waxba hagaagi mahayo. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, wiilasha aan loo ogolayn kursiga federaalka ee ugu sarreeya dowladda Etoobiya ha ku dhammaynin baan leeyahay. Xabadda ha ku dhammaynin. Waxaan leeyahay wiilasha aan waxba looga ogolayn ha u geynin Axmaaro, Axmaaro ha ku laynin baan leeyahay. Axmaaro dhexdeeda ha ku laynin iyo Tigre iyagaa isku qole eh ha ku dhex laynin baan leeyahay. Dadkani waxa weeye runta miis wada hadal Soomaali intay timaado, innagoo Soomaali ah oo indhaha inagu yaallay qalbi nadiifa ay ku connect garaysan yihiin, afka inagu yaallana qalbi nadiifa ku connect garaysan yahay, dagaalkana aan koonayaasha kasoo abaabulaynin, Jabuuti laga soo abaabulaynin, intaynu run u wada hadalno, dhulkeenna aan daafacano. Gobolka City waa dhulkaygii, laakiin ninka aan inaan la leeyahay ii ogolayn marka irsaaqadi jirto inuu marka dagaal jirana aan ku dhinto sax ma aha. Inta una cadli jirinna nabadi dhalan mayso. Marka aan saaleeyahay idinma necbi, waxaan ogahay inaad walaaladay tihiin, waxaan ogahay inaan same dhiignahay, laakiin dee kolkaas shalay itusaysay eed lahayd waa 15% dadka gobolladaa degaayay, 15%. Maxaa maanta iga dhigay 95%? Maxaa iga dhigay maanta oo xabaddu meel walba igu leefaysa? Maxay wiilashadii meel walba maaragtay isha u dhalaalinayaan? Mustafa Cagjar waxaan leeyahay dib u fikir, dib u fikir, ogolowna. Ninka raggiina waa ka garta ogolaada, ninka raggi ihi waa ka garta ogolaada. Gar ha la garramo, gar adag ha la wada galo, hana la heshiiyo. Gobolka Cityna sidaa ha lagu difaaciyo gobollada kale. Laakiin inta Aadan Faarax iyo Axmed Shide inta ay kursiga u sarreeya fadhiyaan, nin gobollada dhexe u dhashayna laga ilaalinayo, Ismaaciil Cumar Geelana oo halkaa kasoo maamulahayo, dagaalka kasoo hagahayo. Waxa weeye ayaan dhaweyta inaad xusuustid maya, Axmedow, gabadh baa kula hadashay magaalada Garbaciisa joogta. Waxay tiri raggii New Booliska ahee ee yimid waxa soo jaajuuse oo Canfarta soo geliyey ee Canfartu ay habeenka madow u laysay rag Ciise abaa waday bay tidhi. Runta soo in laysu sheega maaha. Gabadh gobolka u dhalatay bay ahayd.
Way sheegtay, laakiin kuwaasi dee waa caada qaateen, lacag ka qaata weeyaan, iyaga u jaajuusta weeyaan. Marka
Caada qaataha Etoobiya ma ahayna, caada qaata Caada qaata Jabuuti ku xidhan buu ahaa. Iyadaa sheegtay gabadhaas. Dadkan aan ku xidhnahay baa ii sheegay. Waxa weeye dictator kursiga ilaashanaya baa dagaalkan dabada ka wada. Waxa weeye Abi Axmed bay isku xidhan yihiin. Soomaali in lugta loo saaraa la rabaa. Inuu power badani kaga yimaado Ismaaciil Cumar Geelle ma uu rabo. Gobolka City inuu power kaga yimaado ma uu rabo. Walaaladay, waan idin jeclahay, laakiin waa inaan miiska waa inaan wax ku qaybsanaa, miiska waa inaan ku wada hadalnaa, miiska dhibkee dheefta waa inaan ku qaybsanaa. Laakiin inta dhibkuna dhinac yahay, dheeftuna dhinac tahay, waxa weeye ina hebelay buu taladeenu waa dhooba waraari, saasay u waraariyanaan. Maalinba dhinac baa laynaga soo geli. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaga mahadnaqaya.